Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad leh. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan soo xirnay wejigii koowaad ee doorashooyinka golaha deegaanka. Runtii waxay noo ahayd farxad gooniya haddaan nahay guddiga doorashooyinka Puntland. Sidoo kaleeto waxaa socota codayntii seejooyinka 80-ka ahaa ee saddexda degmo, Garowe, Godob Jiiraan iyo Dangorayo. Si fiican ayay u socotaa, wax caqabado badan ma jiraan. Way jirayaan maaragtay tabashooyin yaryar, ayadoona waxaan ku xalinay sida ugu fiicnayd. Waxaana rajaynaynaa si nabad ah inay noogu dhammaato, shacabku ay u codeeyaan, codkooda si xaq ay u helaan. Codkiina waa xaqiina. Waxaan kale aan fursadan uga faa'iidaysanayaa muwaadiniinta, saacado yar baa noo dhiman, inay dulqaataan, soo baxaan. Ciddii aan codeynin ay fursaddaas ka faa'iidaysato, ee codkooda dhiibato, cidda ay rabtana u codeyso. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.